Kabihii baan si toosa u wataaye. Beri baa waxaa dhacday inaan waxaan ahayn faamil baan ka koobnay. Marka meel tuulo ah baan joognay oo aad maxaan ku idhahday tuulo u aho.
Idil tuulo soo wada qora, Ilaah baan ku dhaariyey. Idil tuulo iyo mii kama Idil tuulo.
Haa.
Tuuladi. Tuulo marka Maqlo waa nacaa sheekada gebigeedaba.
Tuulaan deganay.
Tuuladan iga kaxee, magaaladiina gee. Haye.
Haye, magaalada aan soconaaye, kabaha soo xidho, ina mari. Waxaa dhacday marka tuuladii inay maxaan ku dhahday meel shaqiya saasa may lahaynoo waxbarashana may lahayne, in eedadayoo gobol joogta, caasimadii joogta, ayaa maxaan ku dhahdaay kaxaysatay oo tiri waxbaan kuu barayaa inanta. Waxaa dhacday marka in reerkayagii, anigu eedaday baan la joogay oo caasimadii baan joogay, waxbaan iska baran jiray. Marka hooyaday
Hal daqiiqo idile, hal daqiiqo, tiimkaan la hadlaya. Gabadhii way soo socotaa iyo xaajigeedii. Caawa sheekadii ballaadhnayd oo sheekadii abad ugu adkayd, shaashada 1 million ila gaadhsiiya intaana iman. Ku soco, idile.
Waree waan War isugoon ilowsanaaba dadka kama daba geyn. War sheeko adag baa jirta. Gabadh iyo nin wada socdaaba caawa idin imaanaya, xaaladihii soo jeexjeexe ka sheekeynaya. Waxaan umaleynaya wax yar baa ka hadhay markay imaanayeen. Caawa sheekada hala dhegeysto. Sheeke one side aad dhegeysateen, waa two side. Madaxa caawa laisla gelaya hortiina, laakiin laisku caawi maayo.
Aad iyo aad. Roog cas, roog cas baynu usii dhigayna. Roogga casina waa shaashadaas oo 1 million ku xidhanta.
Ha ka seexanina.
Ku soco, idil.
Shaashadana intaanoo garaaca. Ku soco, idile, kaxee.
Yaan laga seexana sheekada adage, waa sheeko culus oo laba dhinac ah.
Xoogaa way
Hal dhinacoo dacwoonaya unbaaba naga soo booday.
Aad iyo aad, ku soco.
Waxaa dhacday marka in sidaan meeshii isaga noolaayo, anigu aan wax iska baran jiray, ayaa maxaan ku dhahdaayey islaantii eedaday way xanuunsatay oo islaantii baa naga geeriyootay. Reerkayagiina aabahay maxaan ku dhahdaay dhiikar baa ku booday oo dhinac buu ka qalalayoo eedaday baa caawin jirtaa walbo meel bacad la alahay. Marka waxaa lasoo kaxeeya isna inaan aniga iga weyno asaguna markaa wax barta. Marka eedda ilmo yaryar bay haysatay oo ilmihii baan marka marna waxbaan baran jirnay, marna ilmihii baan korin jiray aniga walaalkay. Inamaa marka waxay ku ciyaari jireen meel garoona gurigeena u dhaweydo, halkaa barxadda gurigeena ayay banooni ku ciyaari jireen. Inamadii baan galabtii xilliga maxaan ku dhahdaa galbihii ayaan guriga hortiisa intaan gambadha soo dhigana aniga hablo saaxiibada. Dee markan eedadayna ana waan soo weynaaday, eedadayna way dhimato, ilmihii yaraaya ay ku muraacdiyo wixii baan maxaan ku dhahdaayay aan hayaa. Waxaa dhacday marka in inamadii halkaa banooni ku ciyaari jiray oo markay banooniga kasoo tagaan ay maqribka soo dhowday, walaalo biyana si aan ku dhaqdhaqana iyo waxbay dhihi jireenoo inaa inamadii ka mida oo aad maxaan ku dhahdaa goolashana u dhalin jiray ayaan maxaan ku idhahdaa ka helay. Marka garoonka silig yar baa ku xiran oo siligaasaanu agtiisa dabadiisa fadhfadhiisan jirno, intaan kuraas soo dhigano halkaasaan ilmaha ku hayn jiray oo aan ka fiirsan jirno. Inankii baan iska jeclaaday dee siduu maxaan ku dhahdaa kubadda u laadayo, shabaqa ugu riday. Waxaan siri dee kani waaba kii malaha lagu abuuray.
Haye, ma kubaddaad ku jeclaatay ba?
Haa, iyo dee qaabkiisa iyo sida farsamaysana uu goolasha u dhalinaya, sida dhalinyaradu u jecel yihiin oo hebel hebelkaa lagu hayo.
Hayaay. Haye.
Inankii baan iska jeclaaday. Maalin walba markuu halkaa iriddaa kale hadduu ka baxo uunana soo marin, habeenkii ma seexdo, welwel, alla muxuu kuu soo mari waayey, alla biyihii maxaad u siin weyde. Marba markuu dhaqdhaqanaya iyo sidaa yara walaal biyo isii iyo waxaa yara suu ii fiirinaya iyo intaa yara uu muusoonaya, waxaasaan habeen oo dhan ku marba igu soo laalaamin jiro oo qalbigayga sida miimirihii igu soo noqnoqon jiray. Inanka waxaa dhacday maalinkii dambe anoo keligay yahay meeshii igu yimi markaasuu yiri walaalo oranay oo xidhiirkii noo bilaabay. Anigu waan iska daayay meeshii aan fadhiisan jirayoo darashada iyo meelahaasaan kasoo khaawisi jiray marba.
Waad kibirtay marka.
Oo waan xishoon jiray. Haayo, waxaan isiri yuu intuu ku arko laga raynin, iska yar qari baan isdhihi jiro. Aniguna waan ka xishoon jiro markuu isoo fiiriyaba. Halkaa marka darashada meesha jikadeena ku aadanayd oo jikada intaan soo dhex istaagaan ka fiirin jira.
Haye.
Inankii adigu muddo markaanu adigu ilaa 3 bilood aan xidhiir lahayn oo xidhiir jacaylna dhex maray, uu noo imaan jiray oo xaafadda, maxaan ku dhahdaa, inanka walaalkay iga weyn waa inan markaa kirishbooy oo baabuurta raacraaco, waa inan aad u kulkulul oo balwadna wuu yeesho.
Haye.
Marka eedana meeshii ma joogto, markaasuu marba intuu markuu wiig naga maqnaado asagoo ordeenoo imaadeen, naa maxay kurada meelahan marmaray iyo feer iyo haraatibu igala daalaa, aad baan u baqaa marka.
Haye.
Inankii adigu wuxuu igu yiri, walaalay, aniga reerkaygu waa reer danyar ah, anigana layn baan ku jiraayo, gurigii keliya aan hanti ka lahayn ayay hooyaday ii iibisay oo layn bay iigu gaday.
Maba joogo.
Waana ku jecelahay dee, dadku way isqodbasiraystaanoo way isi sii mehersadaane, waynu ismehersanaynaayo. Markaa kadibna markaan baxayo ayaan hooyo kuu geynayaa iyo walaashay iyo inan. Marka aniga inankaa kale iyo walaashayba dee nolosheenaanu la xariiftanaayo, gurigaa kiradiisa maadaama hantidii keliya aabahee nooga dhintayna aan aniga laygu gadayoo aniga boos la iigu gaday. Hadda marka ma dhihi kara gabadh baan wataa, hanti aan kugu soo doontana ma haysto. Dad dhalinyaro anna waan isjecelnahaye, shiikh baan u tegaynaa, macalinkii dugsiga noo ahaan jiray oanu saaxiibo nahay, oon ku dhahayaa igu meheri inantano aan isqodbasiraysano.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Qudbasiro kula soo doontay ba?
Haa.
Haye.
Anoo aad baan u jeclaa. Marka waxaan ku yidhi waan kasoo fikirayaa baan ku yidhi. Waayu igu yidhi hal wiig baan ku siiyey, soo fikir. Wiig kadib baa waxaan ku yidhi waan ogolahay. Wii kaxeeyey, meeshii baan tagnay, wadaadkii waa sukaaya meheriyey, howlaha iyagii baa iska bilowday dee.
Haye.
Qaniyadii iyo xaaladihii baan iska dhex galnay, waan iska wadanay. Walaalkayna xilliyadaan isdhaho dee walaalaa soo dhowna waan carari jiray. Inta kalena ilmuhu markay dugsiga iyo iskuulkii aadaanba guriga igu imaan jiro. Anigu waxbarashadiiba markan waan iska dhaafaybo dee, ilmihii baan markan isiri aad iska aad korisid. Marka ilmaha gabadh eedadooda ila hayn jirta awal, oo eedadoodna waa la guursado, way naga tagtay.
Imse jir baa ti markaa?
Markaa waxaan ahay 17 jir.
Haye.
Gurigu igu imaan jiray oo qolkaas dambe oo sariirtii eedada iyo odaygeeda un baanu iska tagnaayo. Waxaan ku idhi halkaasaanu howlaha iyaga iska wadanaayo. Waxaa dhacday markii dambeyna uur igu soo baxay anigii.
Ureysata?
Haa.
Haye.
Waxaan ku yidhi walaalo dee aniga carruurtan yaryare iyo odaygan eedaday maxaan ku idhahdaa inay fahmaan baan ka baqayaa, xaaladaydu way xun tahay. Dee reerkii arrintii u sheeg, aabahayna waa nin xanuunsan oo sariir saaran oo dhiikar qaba.
Xoogaa way
Haddii uu afaarahaygan iyo dee inaan reerkii arrintii
Khadree musga walaalo. Haye.
Anoo ilmihii yaryaraa dhex jooga inaan uuraystay hadday ka war helaan, dee hooyada iyo aabahayba way iga xumaanayaan oo way habaarayaan, ayagana naftooda halis bay gelaysaa. Marka waxaan doonayaa dee inaad arrinta reerka u sheegtid. Wuxuu yidhi waayahe, bisha dambe, bisha dambe. Adigu siduu bilba bisha dambe ii lahaayo uu maxaan ku idhaahdaaye marba uu ii madadaalinayo lahaa, markii dee waxaygu soo dhawaadaan oo aan baxayo ayaan hooyadii u sheegayo. Markaan u sheegana waxaan dhahayaa waan usoo shaqaysanaya.
Oo edoo maqan baad gurigu yimaada miyaa?
Gurigu imaadaa dee eeday ilmaheedii, odayguna habeenkiibuu noo imaadaa, eedana alla yaa raxmade wayba geeriyootay.
Eeto maalintii ciyaalku ma joogaan?
Ha, maalinkii iskuul iyo dugsi bay kala aadaan oo aniga isaga unba halka guriga intaanu hoosta kasoo xidhanno, marba daaqadahaana waan iska qaawsnaayoo midkii waalnaa ee la dhashaa iska ilaaliya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, waabad dhiragteen bay. Ilaaha u naxariisto edo. Qofkii dhintay naxariis jannadii Allah ka waraabiyo, sariirtiisii bay ku dulqanin. Haye.
Aamiin. Waxaa dhacday marka Siday arrintu siduu ahayd inuu wiilkii wixiisi usoo dhawaado aan ka war helay.
Meesha ku jira telefoonka. Telefoonkaas uu sareeyo.
Baxaya dee adigu ilaa iyo wiig
Koodhka meesha telefoonka jiro ku sareeyo.
kadib oo uu shopping garaysanayaan ka war helayba.
Waa idinku iska sawirta qaniyo hadhcada casarkii ama duhurkii. Qaniyihiisooda araga. Haye.
Waxaa dhacday marka in markii waan ku idhi arrintaadi way kuu soo dhawaatay, waan ka war hayaa baan ku yidhi. Intaan u yeedhay duhurkii, dee waa nin wax bartay ee duhur walba wuu isa soo xaadiriyaa asagiyo. Walaalkaa ma soo galay, ma joogaa? Markaasaan dhaha maya, wuu joogaa haddaan dhahana big buu dhahaa, haddii kalena dee duhur walba asagu halkaasu ka qoran yahayba.
Duhur kasta uu ku imaadaa?
Duhur walba haa. 7 saac Markii la gaaro Ee xaafadaha laga kala
Adna waa la qabsatay. Waa la qabsatay. Haye.
Haa, waa dee waan la qabsaday.
Haye. Acuudu billahi. Haye.
Waxaa dhacday marka in maalinkii dambe aan u yeedhan ku yidhi dee xilligiisii buu soo dhacayba. Markuu yimi aan ku yidhi dee anigu xaaladaada waan la socdaayo inaad shopping garaysanaysayoo hebelkii saaxiibkaabaa igu yidhi saaxiibkay baan macsalaameynayno aan usoo adeegayo, hadiyadan asagaan u sidaa.
Haye.
Maxaan ku idhahdaayey, dee miyaadan reerkii arrinteena u sheegan? Markaasuu yidhi wax ma kuu sheegaa? Dhib ma lehe, waan sheegayaaye, caawaan kula soo hadlayaa. Hawsheedii baan wadanay, uu iga tegay oo waan waco. Wuxuu igu yidhi markaan wacay adigu habeenkii, wuxuu igu yidhi fiiri yaray, wax ma kuu sheegaa? Haddii aad isugi kartid markaan tago isug, haddii kale anigu hooyaday buuq ma gelinayo, kumaba aqaanaba saacaa laga bilaabo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maba joogo.
Ya.
Hooyaday anay igu soo korisay agoonnimo, mana doonayo inaan ilmo iyo buuq iyo culays aniga iyo xaggayga ka yimaaday aan u geeyo. Marka walaalo dee saacaa laga bilaabo imana soo garaacan kartid, ismana naqaano, meeshaad la aadaysid la aad waxaad sheegaysid.
Maxaa sonkor soo maaha? Maxaa sonkor soo wada qora? Ma ka naxday mise ku farxday? Anigu waa ku farxay. Ilaahay amarkiisa idaa dhiibatay qaniyo duhurkii barata. Haye. Cagaas ku qabatid.
Walaal waxaan ku yidhi walaalo, waa adigii maxaan ku idhahdaayey lahaa waad khiyaamaysaa, waa adigii raalli ku ahaa, waa adigii maxaan ku idhahday duur walba meeshiisa soo taagaye, ma waxaanaad soo waday ilmahaagii sooma? Adigu si walba waan ula hadlay.
Ima ka soo xirtaa?
Uma ureysatay?
Kugu jira Cabdisalaam soo markays.
Haa, 3 bilood baaban ku socdaaba intaa way meermeerinaya, meesha ugu xumayd baan taagan.
Inaa lillahi.
WhatsApp caadi u soo laabay.
Ilmo kulul baa soo socda ilaa cadceeddu baad qalini jirtay. Haye. Ilaahu ku naxariiso.
Koodhka leenka waa WhatsApp aad WhatsApp leenka ku furtay.
Haye.
Marka maxaan ku idhahdaye waata uu igu yidhi naa afka dabaysha ka qarso, aniga mana isoo wacan kartid.
Uu koodh kusoo dhici. Inta ku jira telefoonka. Maxaa
Hooyadayna waa hooyo miskiina, ma doonayo anay ogoonnimo igu soo korisay inaan wax u keene. Waxaad sheegaysidna maba aqaano walaalo, waa maxay ilmihii wax la dhalo anugu maba aqaaniyo, lambarkeyga ha iga soo garaacin mar kale.
Wax balaayo kusoo diray.
Haye.
Waa ka telefoonkiiba dee waaba nin tegaye, intuu laynkiiba saa uga siibay. Baan la joogaa, walaalkay wuu i dilayaa, hadduu iga war helo kow buu iga siinaya, badbaadi bal keliya i badbaadi, waxba ha igu siinina xitaa.
Haye.
Maxaan ku idhahdaa hooyada ay reerkiina u sheego ha la yimaado gurigeenna, waxba ha igu siinin, waxba kaama rabo dee, bal walaalkay keliya iga badbaadi, inankaa walaalkay waa inaan xayraano baskoolad iska sido kow buu iiga siinayaaye, intaa keliya igu badbaadi.
Koodh weli ma soo dhicin.
Inaa
Wax walba u sheega.
Way adkaatay. Walaalkaa baaskoolad buu sitaa.
Haa.
Adkaatay markaa. Haye.
Wax kasta u sheega adigu. Wuxuu igu yidhi naayaray, maxaan ku dhahdaa maasajadii buuqaad ila dabo ordaysid iga dhamow buu igu yidhi.
Xoogaa way
Anigu waxba kuuma hayo, maxaan ku idhahdaa waxaanaa sheegaysidna dee iska soo qub.
Meesha kusoo dhac.
Iska soo qub.
Isbitaalada iyo meelaha tago, iska soo qub, haa.
Haye, wiil aad xaaraan ku dhashay ma soo qubi lahayd mise maad soo qubteen? Bar soo qor horta. Horta maxaa lagu sameeya? Ilaahay nooguma keeneen. Ma soo qubi lahayd horta haddaad xaaraan ku dhasheen? Talo diintu maxay ka qabtaa teeda kale? Haye, ku soco.
79298.
Waa ka maxaan ku idhahdaaye, maalinkii dambe aan ku yidhi wax alla waxaan sameeyo aan garan waayey, calaacalkii iyo oohintii iga dhammaatay, uu iisoo beerjileeci waayey, aana ogahay de inuu baxayo oo markaa 3 beriba u hadhay. Ayaa maxaan ku idhaahdaaye, waxaan ku yidhi, waaye walaala, anaa xaafadiina tegaya, anaa hooyadaa iyo reerka u sheegaya inaad maxaan ku idhaahdaaye ee adigu ha igu inkirin markaan xaafadda tago, anaa hooyadaa u sheegaya, adigu anay uurii leedahay dhah, xitaa haddaad adigu ka baqaysid inaad hooyadaa iyo walaalka iyo walaashaa u sheegtid, anaa u sheegayo u tegaya, adigu ha igu inkirin, waxaad dhahdaa anay uurka ii leedahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Yaray, xaafadayada haddaad soo agmartid buu yiri, haddaad xaafadayada soo agmartid iska jir, wallahi inaadan noolaanayn, ceeb baad uga soo tegaysaa, kumana aqaano, mana tegi kartid xaafadayada.
Haye.
Waxaa dhacday marka in anigu markaa biilkaa la ii dhiibi jiro, lacag baa urursan jiray, oo markaasaan waxaan u tegey meel waxaa xoogaa noo jirta qoryaha lagu gado iyo baskoolada iyo waxyaalaha lagu gado.
Yaa.
Niman waxaan u tegey ka ganacsada waxyaalahaas ee hubkaa ka ganacsada oo maalin walba aan markay xabadda ridayaan baroobeynayaan aan maqalno oo aad noogu dhow baan u tegey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dishay rabtaa ma fariidda soo doqon? Haye, waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi, adeer, bahashan in lagugu qabto ma doonayno oo bahasheedu ay naga lunto, lacag badan bay joogtaa, lacagtaad adigu wadaana way yar tahay. Marka nin baan kugu daraynaa, waxaan kugu daraynaa gaari bajaaj ah, gaarigaas maxaan ku idhahday shidaalka ku shubo, wiilkaana waan kugu daraynaa, farsamada aad u socotidna waan u sheegay. Waxaan ku yidhi farsamaan kusoo qabsanaya, waa lagu istaagayaa meesha aad rabtid, markaad hawsha fulisid gaarigaan kugu qaadaynaa, meel baan kugu dejinaynaa, adigu gaari kale kasii carar, naftaada badbaadsa, annaguna bahasheedaan badbaadsanaynaa.
Acuudu billaah, adkaata wallah. Haye.
Markiiba waxaan ku yidhi dawaaniga big halkan ka idhiye, ninkii raacay bajaajtii aan saa ugu dhex jirnay meeshii uu soo maray, marka waan aqaanaayo dee meeluhu fadhiisan jiray iyo wixii oo dhan baan aqaanaayo. Fiidkii asagoo intuu ciyaartii intuu gurigoodii tegay, ciyaartii ka yimi, aad banooniga u jeclaayo, uu soo dhaqdhaqday, u socdo inuu dee meelaha asxaabtiisi la soo baashaalo, gurigoodii kasoo baxay baanu meel yaroo gurigooda u dhow intaanu istaagnay baan anoo xijaaban oo dee macal gacmaha galoofsi igu jiraan oo indhuhu ii xiran yihiin oo saa u gargariiraya un baan waxaan ku yidhi intaan dee isagoo saa marka usoo baxay luuq baan isku nabeeyey, Gaarigiin halkaas kaluu ii taagnaa meel aan iga dheerayn.
Maba joogo.
Marka markiiba bam intaan ku siiyey, markaan arkay inay wadnaha kaga dhacdo saa u qabtay baan bahashii anoo saa u gariiraya inta la ordo gaarigii ninkii ku tuuray uu qabsaday buu ila cararay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ku dhufatay xabadii?
Haa, waan ku dhuftay, wadnahan kala helay weliba, waayo saasaan uga soo horboodi.
Acuudu billah, acuudu billahi min ashaytaan, acuudu billah. Ilaahayow yaa imsaa saa samayn lahaa. Waray dad afriid bay soo qorayaan bay way ku saxsantay. Ninkayga disho waa qosolka, kuma saxsana dhiig bili aadan waa oohinta. Yaa ware dadka ware wada dilaabaana daawadabe, dad dhiig bili aadan galay baana wada daawada miya? Acuudu billahi min ashaytaani rajiim, walciyaadu billah. Waxaa qosolka taabtoo dhan block saara caawa, block too badiya. Waxa qosolka taabtay waa dhiigii cabooyo. Haye.
Waa ka maxaan ku idhahdaaye uu gaarigii uu igu yiri mid kaleoo meel taagan oo ay iisoo ballamiyeen markii horeba kan gal kii baskoolada u dhiibay oo markii hore isoo kaxeeyena uu big yiri kii kalaan galay oo meel kale iga wareejiyey wuu idejiyeyoo waan ordayoo haddana maxaan ku dhahdaye awalba go iyo xijaab baan iska hoos qabay, xijaabkii iyo shareerkii wixii kalaan iska tuuro meel ku tuurayo, diricaygii iyo go yaraa baan la soo ordayo meel suuqaan soo marayo adeeg baa habar yar adeegiisii baan ku yidhi islaana adeeg ka qaadan jirnay oo bac yara adeeg ku gurtay oo big gurigii baan gala.
Contact ayaa soo
Oo adeeg baa xasuusatay waad qof soo dilay.
Adeegna xitaa ma rabina, waxaan islaa hadda yaan lagu fahmino.
Jeesaa hal hal usoo gelaya malaha. Hal hal usoo geli hal mar ma soo wada gala.